Darawallada gaadiidka yaryar ee loo yaqaan mooto bajaajta ee ka dhex shaqeeya magaalada Beledweyne ayaa cabasho ballaaran waxa ay ka muujiyeen sare kac ku yimid qiimaha la kala iibsado shidaalka. Darawalladan gaadiidka yaryarka ah ee qaada dadweynaha ayaa waxa ay sheegeen in halka liitar xilligan la iibiyo $1.50, halka markii hore la iibin jiray 70 senti, waxaana ay sheegeen in ay lacagtii hore ku darsoontay lacag la mid ah. Darawallada gaadiidka yaryarka ah ayaa waxa ay sheegeen inaysan suuragal ahayn in lacagtaas xad dhaafka ah la dul saaro dadweynaha, waxaana ay tilmaameen inay halis ugu jiraan in gaadiidka yaryar ee mootada ay iska dhigaan.
U ballaaran ugu yeelatay maadaama bajaaj shidaalka uu aad qaali u yahay. Dadkii waxay ku leeyihiin $1 aan haysanaa, isma keenayso. Waxaa laga yaabaa bensiinka maanta aad u qaali u yahay, aad aad u qaali yahay. Halka maalintii la iibsan jiray 0.7 iyo 0.6 la iibsan jiray, maanta wuxuu maraa $1.50. Marka bensiinka aad iyo aad u qaali noogu yeeshay. Wallaahi dad qof waxba kuu sheegayaa, laakiin dadku waxay sheegayaan inta badan ay sheegayaan dagaalada ka socda Yurub ayaa ka mid ah oo u soo gudbi jiray waddanka Itoobiya. Anaga waddanka Itoobiya nooga imaadaa, bensiinkana aad u qaali u yahay.
Wallaahi basiinka aad ayuu u kacay, saaxiibow. $3.70 ah 5ta litir ku shubi jirna, haddana $7 ayuu marxayaa. Marka waxaan u sheegayaa shacabka ku nool magaalada Beledweyne sida uu u kacay basiinka inay mataqaanaa ay noo xushmeeyaan, meesha $1 lagu raaci jira $1.50 inay nooga dhigaan. Wallaahi aad u weyn. Magaalkii mootooyinkii waa ka bateen, iyadoo sidaas iska haddana basiinkii haddana nagu qaaliyoobay. Marka ma isbixinayso, marka saameyn aad u weyn oo nagu yeeshay, saaxiibkay.
Magacayga waa Cabdishakuur Xasan Maxamed. Waxaan ka mid ahay dadka gaadiidka bajaajka ee la yidhaaho ku xamaasho. Shidaalka baasiinka aad u kacay iyo macnaha guud ahaan shidaalka waxay nagu samaysay, muxuu ahay, muxuu ahay, sheeg, saameyn gaar ay leedahay. Meesha Nuur Xawaad ama Ceel Jaalle ilaa iyo Macow Garas ama muxuu bahalka waxay rabaan dadka in $1 la qaado, ma isbixinayso. Marka shidaalka marka hore wuxuu ahaa 70 senti, 80 senti, hadda wuxuu marayaa $1.50 halkii litir. Ninka aad u socdaa 7 litir, 8 litir uu maanta isticmaalaya, ma isbixinayso marka.
Bishii hadda dhammaatay halkii liitar waxaan ku iibsan jirnay 80 senti, 90 senti u badneed. Hadda $1.50 maraya.
Waa dhawaayo weliba saa'id iyo saa'id sare u kaca ku imaaday xagga bisiinka. Niow saa'id waa niow maalmahan dambeeto xagga shacabka iyo xagga adigo bisiinka waa iskeeni lahaayeen. Caqabad weyn ayaa hadda naga taagan haddaan nahnay dhalinyarada oo joogto magaalada Beledweyne oo gaar ahaan wadato mooto bajaajta.
Cabdirasaaq Maxamed Cabdulaahi, Goobjoog TV, Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku iskaan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.